Gudoomiyaha gobolkan Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka shaqeeyaan qorshaha dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda. Waxaana hadalka gudoomiyaha uu imanaya xilli wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho olol nadaafadeed oo aada u ballaaran uu ka soconayo. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaana qodob wareedkaasi inoo haya.
Qeybo ka mid ah bulshada reer Muqdisho, waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar iyo shirkadda nadaafadda Eco ayaa waxaa maanta ay isku soo bax nadaafadeed ka sameeyeen wadada Wadnaha ex wadada Ummadda ee magaalada Muqdisho. Ololahaasi nadaafadeed ayaa waxaa lagu ciribtirayay qashinka, wasaqda iyo carada isugu timid wadada Wadnaha oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis. Ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey wadada Wadnaha ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka, ururka haweenka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale nadaafadaasi waxaa kaalin ka geystay gaadiidka nadaafada dowladda hoose iyo gaadiidka shirkadda Eco ee nadaafadda ka shaqeeya. Agaasimaha shirkadda nadaafadda Eco, Cabdixakiin Yuusuf Xasan, oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu sheegay in lasii xoojin doono bilic soo celinta caasimadda.
Si aad u jeedaanba, shirkadda Eco waxaa ka go'an, sidii horeba u ballan qaaday, inay ka qayb qaadato bilic soo celintii magaalada Muqdisho. Halkana saaad u jeedaanba waxaa isugu yimid, muxuu ahaa, guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan iyo, muxuu ahaa, shicibkii dadweynaha ee deganaa eeriyooyinkan aan hadda ka shaqaynayno, annagoo si wada jira uga wada shaqaynayna, go'aansanayna inaan ka qayb qaadanno, muxuu ahaa, bilic soo celintii waddooyinka ee Muqdisho. Waxaana ila tahay qof walba Soomaaliyeed inay waajib ku tahay wixii uu waddankiisa u qaban karayo inuu si volunteer ugu qabto. Eekana waa volunteer bay u qabanaysaa shaqada.
Agaasimaha nadaafadda dowladda hoose ee Xamar, Cabdicasiis Goodax Bare, ayaa goobta ay nadaafadda ka socotay ka sheegay in isku soo baxani uu yahay mid lagu horumarinayo bilicda iyo nadaafadda wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Dardaaranka duqa uu bixiya ee ahaa, maaragtay, in magaalada nadaafadeedii iyo jidka nadaafadiisa dib loo soo celiyo, go'aamadii uu soo saaray ayaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka ku hareeraysan wadadan jidka Wadnaha inay maaragtay ay qayb libaaxla ka qaataan, oo isla mar ahaantaana maaragtay waajibaadka la faray iyo xuquuqda la farana ay maaragtay si fiican ay u fuliyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaasna in la wada qaadan doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda wadooyinka magaalada Muqdisho lagu qaadi doono ganaax adag.
Waxaa laakiin runtii nasiib darro ah bisneska ka furan ama dadka deggan waddada qarkeeda si aanan ku fikiraynin inay waddadoodu siday gurigooda dhexdiisa u nadiifinayaan hortoodana inay nadiifiyaan ayaan ka rabnaa. Maanta kadibna uma dul qaadan doonno. Warqado ayaan qaybinnay. Ciddii lagu arko hadda kadib horteeda qashin, ayadaa lagula xisaabtamayaa, waxay mudan tahana la marsiinayaa, lagu xadgudbi maayo. Laakiin saasaan samayn doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddooyinka markaan dhisanna kadib nadaafadooda inay la wareegaan shacabka deggan deegaankaas deggan, maamulkooda, ganacsigooda iyo dadkaba inay la wareegaan nadaafadoodaan rabnaa.
Wadada Wadnaha oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis, islamarkaana ka mid ah wadooyinka halboolaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir qorsheeyey in wadadaasi toddobaadkii mar lagu sameeyo ololo nadaafadeed oo lagu horumarinayo bilicda wadadaasi. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.